Waa kuwii ay nagu soo rideen askarta markii ay muxuu ahay ay guriga ee dumaysay, waa fooqyadoodaa soo aruurin naftaynaba aawa muxuu ahay.
Xilliga Siyaad Barre la saaray oo jidka soo galaayo oo qof kastoo hadda imaatay ee arki karto gurigeena laamiga kaah ka soo leexanaya, gurigeena imaanayo, dhanka kalena jid kalaa ka maraayo, laba jidla waayo gurigeena.
Sharciga ahay in la xooga la rabaa lagu badsado, ganacsataana xoogooso.
Dhul dowlad hore u sharciyeysay oo dad degan yihiin, dad kale ma loo sharciyey karo.
Qayladhaanta shacabka Muqdisho ee la xiriirta muranada dhulka ayaa sanadihii u dambeeyay noqotay mid is soo taraysa, iyadoo marar badan ay soo baxeen cabashooyin ku saabsan burburin lagu sameynayo guryo iyo goobo ganacsi. Markaana cagafta shaarka dowladda hugsan ayaa dul taagan xaafadda Jungal, gaar ahaan dhabarka dambe ee hotelka, iyagoo shacabka kuna halkaasi cabasho ka yihiin ganacsato shakhsiyaad ah, kuwaasoo afar boos iyo masjid ku yaala dhabarkaasi dambe doonaya inay boobaan. Shacabka ayaa sidoo kale sheegay inay haystaan dukumentiyo sharci ah iyo go'aano maxkamadeed oo caddeyn u ah lahaanshaha dhulkaasi in uusan dhulkooda ahayn oo basiiba. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, ciidamada ammaanka ayaa saqdi dhexe gaaray goobtaasi, waxayna halkaasi ka geysteen burburin xooggan, sidoo kalena rasaas nool ayay u adeegsadeen shacabkii ku noolaa guryahaasi. Shacabka cabashada qaba ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sareysa iyo hay'adaha garsoorka ugu baaqay inay xaqiijiyaan ilaalinta sharciga iyo xuquuqda muwaadinka, iyagoona codsaday in la joojiyo wax kasta oo horseedi kara barakac iyo burburin hor leh, taas oo shacabka lagu naafeynayo, hantidoodana lagu xoogayay, sida hadalka u dhigeen.
Ahaa dhulkan oo qaarkood oo basiib ahaa, qaarna aan oo basiib ahayn, ay ka mid yihiin guryahan iyo guryaha ka dambeeyaba iyo masaajidka. Marka waxaa dhacday muxuu ahaa in anaga nala handado oo muxuu ahay habeen 7 saaci bar inta noola yimaado gurigaan nagala dumiyo. Markaan nimid subaxdiina muxuu ahaay oo aan dhihin maxaa guriga loo dumiyey, oo nagu yidhi ninka oo taliyaha operationka muxuu ahaa, annaga ani habeenkii muxuu maalintii shaqo ku leeyahay, habeenkii shaqo kuma li, haddaa rabtana dacawo aya gurigina waa layga dumiyey. Muxuu ahay maxkamaddii aastay, maxkamaddii muxuu ahay Macalin Mahdi ayaa muxuu ahay u soo gudbiyey, wayna hayaan dokumentiga. Dadkaana waa dad la handadaayo oo muxuu ahaye dhulkan waxaa degannahay ugu yaraan 50 sano, 50 sano ayaa degannahay. Wax walba u caddaynay, jidadka meeshay marayaan iyo meesha kale waa u kala sheegnay, dukumenti inaan leenahay waa u sheegnay, warqad maxkamadeed inaan hayno waa sheegnay. Marka muxuu ahay qof oo muxuu ahaa oo naga soo qaadato amba muxuu hadalkaayna dheg u dhigto waa la waayey. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa muxuu ahay oo tiri ninka dukumenti haysto wixiisa lagama taabahayo. Anoo dukumenti haysto ayaa muxuu ahay gurigayga la dumiyey, agajeelahey la dumiyey. Marka habeenkiina xataa waxaa dhacday in muxuu ahaa oo nala xabadeeyo oo muxuu ahay xataa askarta na xabadayso, xataa xabadihii qoloftoodii waa kan waa soo aruuriyey, waa kana muxuu ahay aniga iyo wadaadka iga xageeyo. Marka dhibaatadaas ayaa ummadda lagu hayaa, waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa ummadda, waa in laga qabtaa dhibaatada lagu hayo.
Waxaa iskugu imaadnay cabasho anikoo ah oo ka cabanayno in nala xoogooyo, xoog noola sheeganayo. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay wixii oo basiib waa la dumilaa uu dhahay. Hadalkiisa waa la raacay oo basiibyadii waa la dumiye, laakiin dhulalkii sharciga ahay in la xooga la rabaa lagu badsado, ganacsataana xoogooso. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka waxaa ka codsanaynaa inay arrintan arkaan ee fargeliyaan dadkana xoogoyna. Dad ganacsato waayey oo basiibkii waa lagu dumiyey, laakiin guri sharci ah oo wax kasta u haysto u dhammaystiran yahay oo intaasoo sano lawada haystay in lagu dumiye la raba, waana la xoogooya naga soo gaaray.
La dulmihooyo, lagu dulminooyo sharciga dowladda. Dad waxaa nahay awooddii dowladeed loo isticmaalayo, dadkana difaaci lahaa, na ilaali lahaa ee maantana dhibaateynooyaan, dhibka ay noo geysanooyaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhul dowladeed in la dumiyo iyagaa sheegeen oo basiibyada hala dumiyo waa dheheen. Waxba kuma haysana annaga, waxaa nahay dad sharci ayaa nahay, sharciyaan haysanaa, waddo weynaa irideenna mareyso, sharcigeenna maxaa leeyahay waa haysanaa. Waxaan tagnay maxkamaddaan tagnay, maxkamadda waxay na soo siisay waraaq joojin dumin dhuleyna soo siisay. Nimankan iyagoo waraaqdii og, iyagoo sharcigeenna og, Intaasee waxay rabaan inay gurigeenna naga xoogaan, gurigeenna naga dumiyaan, kadibna ayna yidhaahdeen guriga waa kaa dumine, haddana naga gado. Tabar aan hadda kusii dhisnana ma haysano. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas inna laga qabto. Mar walba dhibanaannahay, sharcigana ilaali lahaay, qorigana lagu difaaci lahaay, in maantana lagu soo weero, mar walba nalagu handado oo dhibano aan magaci dowladda u noqono, dhib waaye. Annaga mucaarad ma nihino, annaga dana kale kama shaqayno, dad masaakiin oo guryahooda deganaa nahay.
Caddaynayaa gurigeena oo maxay ahayd ilmaha agoonta degan yihiin oo dad masaakiin ay degan yihiin inuu waddo highway saaran yahay oo laami xilliga Siyaad Barre la saaray oo jidka soo galayo, oo qof kastoo hadda imaatay ee arki karto gurigeena laamiga kaah ka soo leexanaya, gurigeena imaanayo, dhanka kalena jid kalaa ka maraayo. Laba jidlo waayo gurigeena, jidna ma mari, jidna ma maraayo oo jid hore uma mari jirin, haddana ma marooyo. Gurigeena waa guri agoomeed, waa guri dad masaakiin ah. Annaga marka maxay ahayd dad ma rabna inaan la dulmiyo. Dadka kaleoo nala jirna waa dad masaakiin oo ilmo agoon ah u badan. Ayagana waa waddaa horumari jirtay, waddana ma soo galayso. Waddo xilliga Siyaad Barre ee dadkaasna iridooda waddo fiican highway mari jirtay. Marka wixii lagu soo leexinayo oo qof kaa hanti badan, kaa lacag badan kugu soo leexinayo, ayadana waa arrin kalo. Waxaa u sheegaynaa madaxweynaheena sharafta leh, ra'iisul wasaaraheena sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka ee qusayso inay barnaamijkan wax ka qabtaan oo dadka masaakiinta lagu dulminayo.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.